Cusbitalku maalinba dee waxbaa usoo kordhayay oo intii xukuumadda cusubi ay dhalatay, qaybta dee tiyaatarka waa usoo korodhay ee halkan lagu qalayo iminka oo ay kaga maarmeen safarkii dheeraa iyo hooyooyinkii dhexda ku dhimanayey. Maamulka degmada Sallaxley, barasaabka iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha cusbitalka degmada Sallaxley, dad cid kastoo wax ku tartay dhakhtarka waan mahadnaqaynaa. Guddiga dhakhtarka deegaankana waan mahadnaqaynaa iyo sida ula shaqeeyaan. Gaaroodi oo in badan ka warhayay oo iminkana halkan laga xusayna waan mahadnaqaynaa. Cusbitalku maalinba dee waxbaa usoo kordhayay oo intii xukuumadda cusubi ay dhalatay, qaybta dee tiyaatarka waa usoo korodhay ee halkan lagu qalayo iminka oo ay kaga maarmeen safarkii dheeraa iyo hooyooyinkii dhexda ku dhimanayey. Maantana qaybo badan baa usoo kordhay dhakhtarka, ay ka mid tahay qaybta carruurta ee cusub, shaybaadhkii iyo qaybta ilkaha. Marka insha Allah maalinba waxba usoo kordhi doona cusbitalku si uu dhammaystirmo. Waana ku faraxsanahay intii aan arkayay degmooyinka, idinku weel weyn baa sii samaysateenoo dhul weyn baa dhakhtarka u bannaysteen. Marka maayarka iyo golaha deegaankana waan u mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.